Hay-adda Al-Raxma Charity Foundation oo ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo bini'aadanimada ee dhinaca gargaarka agoomaha, dadka jilicda san iyo dadka dhimirka ah, oo kaashada inta badan hay-adda Umul Aid oo iyaduna la shaqaysa arrimaha dhinaca samafalka, ayaa waxa ay dad muxsiniina oo iyagu ka cudur daartay in magacooda la sheego ay soo gaadhsiiyeen dhakhtarka weyn ee Hargeysa geel loogu talagalay in loo qalo afurwadareedka ay bixiso hay-adda Alraxma Charity Foundation. Guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Charity Foundation, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim Hirad, oo halkaasi faahfaahiyey, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo mar walba garab istaagta dadka jilicda san, dadka dhimirka ah, dadka agoomaha iyo dadka u baahan in la gaadhsiiyo afurwadareedka.
Annaga oo Jimciyadda Raxma ah, muddo dheerna soo wadnay afurkii bishii Ramadaan ee khayrka badan ku jirna, oo afur soo wadnay, afur wadareed soo wadnay, maantana meel fiican ay marayso. Waxaa Ilaahay noo sharafa qolo ehel khayr ah oo kolley aanu aada ugu ducaynayno ayaa awrkani daba taagan ayay bixiyeen afur wadareerkaanu wadno si ay ugu daraan. Annagoo maalintii in ku dhow 500 oo qof afurina, reerkaa ama qoyskaa bixiyey neefkaa geela ah ama gabadhaa Ilaahay khayra siiye, iyada iyo hablaheeda iyo iyaduba ay bixiyeen neefkaa geela ay bixiyeen, ciddii ay soo wakiisheen ehelkooda ay ahayd, aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood.
Intaasi kadib, guddoomiye Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, isagoo ka hadlaya mid ka mida goobaha ay maalin kasta geeyaan afurka, waxa uu mahadnaqay dhammaanba intii ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxa uu muxsiniinta u soo jeediyey in la istaageero, maadaama ay badan yihiin dadka u baahan in wax la taraa.
Waxaan u mahadnaqaynaa cid waloo ka qayb gashay oo igu horeyso Umma Aid oo Ilaahay khayra siiye afurkan qaadatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, jazaahum Allahu khayran baan leenahay. Aad baa u mahadsantihiin halka ka soo saartay miisaanka xasanadka Alla idinku daro. Jimciyadda Raxma waxaynu ognahay bisha Ramadaan inay goobo badan afur ku samayso oo goobtan ka mid tahay. Ilaa shan goobood ayaa afur la geeyaa. Afurkaa waxaanu bilownay bisha awalkeeda baynu bilownay, 1da bisha ayaynu bilownay. Waxa aynu ku gabagabaynaynaa insha Abdullah Kariim ilaa bisha Ramadaan dhammaadkeeda ayaynu ku gabagabaynaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid wal oo ka qayb qaadatay. Waxaynu samaynaynaa wixii ka dambeeya maanta ka dambeeya in aynu maalin walba waxa ugu wanaagsan aynu cunno insha Abdullah Kariim. Waxaanu leenahay dadkana ka soo qayb gala. Waxaanu leenahay meelo fara badan baa afurka lagu sameeyaa, goobo badan baa lagu afuraa. Halkan 180 weeyaan, 245 waa dhakhtarka. Haddii la eedmaayo goobo fara badan oo haddii la eedmaayo 20 20 ayaanu afurka geynaa. Goobaha aanu geyno waxaa ka mid xataa saldhigyada ka mid ah ayaa ka mid ah. Marka waxaanu leenahay goobaha aanu geyno laftooda, waxaanu leenahay in ay dadku ka soo wada qayb qaataan.
Magaca masaajidka Khaalid bin Waliid, insha Allahu tacaala, waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa hay'adda Umma ee afurka noo keenta bisha Ramadaan. Alxamdulilah, hay'adda weliba waxaanu ka sii codsanaynaa inay sii badiso, waayo duruufo awgeed ayaa iska jira, shaqo la'aan baa jirta, wax la'aan baa jirta. Marka insha Allahu tacaala.
Here we are giving iftar to 180.
Halkan waxaan u joognaa inaannu afurino 180 qof oo sooman.
This masjid is very close to a refugee camp where many people stay.
Masaajidkani wuxuu aada ugu dhow yahay barakacayaal ay dad badani ku nool yihiin, kuwaasi oo aan haysan waxay ku afuraan.
To have the The rewards of the iftar. The Prophet sallallahu alaihi wasallam says, "Man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء."
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.